Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aadan Ingiriis, waan ku salaamay walaal, jimco wanaagsan. Kuley jimcada sabti baa sii galaysa. Adiga iyo geelaba aad baad u mahadsantihiin. Horta dadka caqliga ka xoroobay waxaa lagu yaqaanaa xaqiiqda iyo taariikhda labadaba gacantooda loogu yimaadaa, taasoo ah tu laga arki karo. Dareenku waa waxyaalaha ugu qaalisan, qofka ugu ildheer baa dadkana ugu ayaan daran. Horta maanta waxay maraysaa Mayland waktigii ay bur iyo biyo kala bixi lahayd, runtuna halkayga tegi lahayd. Dadkana ogow, anigu qoro taariikhday gali doonaan. Qofka la dhibaateeyo ee xaqiisa lagu soo duulo meelo badan buu Ilaahay ka kaalmeeyaa, cid difaacdana waa soo baxdaa. Horta Lafta Gareenna 100% wuu mahadsan yahay, sababtoo ah difaaca aada buu ugu jiraa. Anuguna waxaan nahay ciidamada had iyo jeeraale xagga dambe naga jooga, hadday duco tahay, hadday halaboor tahay. Ogow laakiin aadanow, wixii aad sheegi jirtay ee aad ka hadli jirtay ee Mayland buu inagu soo socda aada lahayd, Ilaahay maanta wuu kaa aqbalay, alxamdulilaah. Dee waxa weeye ninku ama qalin ha ku xoogsado ama fikir ha kusoo dhigo, Soomaalina waad u gurmatay, Maylandna waad u gurmatay. Allaha kaa jisaay siiyo adiga iyo qoyskaaga iyo ubadkaagaba. Aad baanana kuu salaamayaa. Arrintaasina imiga way soo caddaan doontaa. Doodo fara badanna qabo, doodaa faraha badan leh waxbaa lagu iftiimiyaa. Aad baan nii salaamayaa, alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin.
Bismi illaahi wakafaa, salaamu ullaahi calaykum ikhyaar meel walba aad joogtaan, habeen wanaagsan. Villa Soomaaliya shir aan loo kala kicin ayaa hadda ka socda. Damuljadiid ayaa shiraysaa, wax maqan ma jiraan isleeyahay. Dabaqa kore qeybta labaad ayay fadhiyaan hadda. Xasan Sheikh ayaa ugu weyn. Waxay ka shirayaan oo macnihii maskaxda ku dhuftay Siciid Cabdullaahi Deni iyo maamulkiisii Puntland oo heshiiska saxiixi waayey sidii laga yeeli lahaa ayay hadda u shirsan yihiin, way fadhiyaan. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Deni furka ayay isku tuureen. Siciid Deni wuxuu yidhi kuma aqoonsani Xasanow, Xasan Sheekh isagana wuxuu yidhi kuma aqoonsani, ayay ku kala tageen. Siciid Deni wuxuu qandhaday markii Ismaaciil Cumar Geelle uu ka soo degay magaalada Muqdisho, markaasuu labalabooday, way kala dhaqaaqeen. Heshiiskii la gaaray isagana wax kama jiraan buu noqday. Balcan Baacuuri Siciid Cabdullaahi Deni maadaama uusan saxiixin, hadda aan kula hadlaayo Villa Soomaaliya xildhibaanada Puntland ka soo jeeda mooshinkii ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre ayay qorayaan. Marka meeshaas waxaan ka aragnaa heshiis ma jiro. Mooshinkaasi waxaa taageeraya Cabdicasiis Lafta Gareen ayaa taageeraya in xukuumadda la rido oo macnihii dhulka lagu dhufto. Qoorqoor dabcan isagana wuu taageerayaa. Dagaalka bartii uu ka bilowday sidaan idiin sheegayey, macnihii Puntland iyo Lafta Gareen iyo maamul goboleedyadoo dhan way isku ogaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud laba qodob buu diiday in uu idaacadda istaago uu ka dhawaajiyo, maadaama labadaasi qodob idaacadda inuu ka dhawaajiyo communikeyga uu saxiixo uu diiday, hoosay u tashadeen. Marka Deni adiga saxiixa macnii qalinkaa ku duuginay dheheen. Markaasi kadib waxaa weeye dagaalka toosuu u bilaabanaya. Markii hore inay saxiixaan ay rabeen labada qodob waxaa weeye muddaxileedka maamul goboleedyada ay ku darsadeen. Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi aniga waa ka aamusaa, waa ka aamusaa, waa ogolahay, laakiin ma qoraayo, idaacadna ma istaagaayo. Ballantana waxay ahayd communikeyga in lagu daro, idaacaddana uu soo istaago, uu dhaho saasi saas saas uu isagu akhriyo. Qodobkaas isaga ah Xasan Sheekh Maxamuud habeenkii lifekaygu waa daawatay saan rajaynaayo, markii jilbaha uu qabsanayo wax walba waa idiin fulina uu dhahayay, Geelo imaanshihiisii ayuu fashilka diidayay bes, wax walba waa idin yeelaa. Geelaa yimaaday communikeygii marka intaas soo qorateen intaas labadan ha laga reebuu yidhi. Deni marka ma saxiixin, gadaal uga booday. Qodobka labaad waxaa weeye ma arkaysa Xasan uu diiday in uu qalinka ku duugo idaacaddana uu ka sheegay waxaa weeye miisaaniyadda. Saaxiibow, dalkan wixii soo galay federaal waayo waa la wada leeyahay, miisaaniyaddii xisaabna sii.
Iyadiina wuu diiday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu tuug yahay iyo nidaamkiisa meeshaasaa ka aragtaa, in la isla xisaabtamo ma rabo meeshaasi. Marka waa lagu kala dhaqaaqay, mooshinka ayaa hadda socda. Ra-iisul wasaaraha iyagana way wareersan yihiin sidii ay ka yeeli lahaayeen mawjaddan hadday fadhiyaan. Waxaad aragteen xaflad ayaad aragteen xalay. Xalay haddaan dhahadee, hadday saacadda aniga 6 saac ii tahay 2 daqiiqa. Ismaaciil Cumar Geelle markii xafladda loo dhigaayay sagootintiisii xalay u qaado ama habeen hore u qaado, Villa Soomaaliya waxaa weeye durbaanka ka yeeray iyo sida laysugu yimaaday wadaadadii oo niikinaya oo Damuljadiid waa la yaabay. Waa yahay, xafladdaasi waxaa la keenay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa damiin lagu keenay oo xafladda laga soo qeybgeliyey, isagoo ku xiran hotel ku yaala eraboorka Dakayl. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo u dhashay Sacad reer Hilowle, keenistiisii shidada iyo tacabka laga maray Ilaahay wuu og yahay. Ismaaciil Cumar Geelle iyo Xasan Sheekh Maxamuud baa waxay garka iyo jilbaha qabsadeen safiirka Maraykanka ee u fadhiya dalka Soomaaliya ayay ka tuugeen, waxayna ma arkayse ku yidhaahdeen ceeb bay nagu tahay xafladdan caawa madaxweynaha Jabuuti oo marti noo ah ra-iisul wasaarihii hore inuu kasoo qeyb geli kari waayo. Waa ku baryaynaa, waa ku tuugaynaa, macnihi noo ogolow saacadaha kooban ee xafladdan keliya in kamaradda ay ku dhacdo. Safiirka Maraykanka ayaa laga soo tuugtuugay, isagana macnihii markii dambe wuu ogolaaday, welibana kharash fara badan ayaa ku baxay. Saadiq John iyo nin kale ayaa qarashka xataa Saadiq Johna dhiibay. Saadiq John iyo qof kale ayaa u tegey, iyagaa soo kaxeeyey. Safiirka Maraykanka gacantiisii ayuu kusoo samey Saadiq John, madaxtooyada la keenay, saacadaa loo qabtay xafladda. Saacaddii markuu joogay haddana bartiiuu ku celiyey, xabsigiisii Hotel Dakaylu ku jira hadda. Marka dad shaashadda ku jiray oo macnihii dad shaashadda soo qoraya ra-iisul wasaare Rooble waa kan been, maxaa beenta u sheegaysa, wuu xiran yahay aad u dhahays, dad ay dhahay. Sidaasuu ku yimaaday tacab washidda laba madaxweynaha jilbaha qabsatay safiirka Maraykanka, saacadahana loo qabtay, haddana wuu ku jiraa xafladda. Inta la fadhiyey Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle waxay aada u tuugeen ninka la yidhaahdo iyo weliba Damujadiid Aadan Barre Ducaale oo Kenya ka socda, madaxweynaha Kenya wakiil ka ah oo Ogaadeen u dhashay ayay aada u tuugeen. Waxay ku yidhaahdeen arrinkan Rooble waxaan rabnaa inaad geshid oon aa caawisid oo aadna kaalmaysid, arrintiisu way culus tahay, kiiskiisu wuu culus yahay. Aadan Barre Ducaale gacan buu ka taagay, wuxuu yidhi kiiskan wuu iga weyn yahay, waxba kama qaban karo, hal xabo kama qaban karo aniga. Wuxuu ku yidhi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Ismaaciil Cumar Geelle. Gacanuu ka taagay uuna baxay. Ismaaciil Cumar Geelle galabta ayuu ka dhoofay magaalada Muqdisho oo waxaa weeye maanta oo dhanna wuu joogay, inta badan galabtuu dhoofay. Galabtii shalay ahayd ayuu dalkiisi aaday. Markuu aadayana waa mar Sool ay qarxayso, sidaan hore u sheegnay inuu balaayo soo wado ninkan. Dagaalka Sool waxba qabiil isma haysto, laakiin siyaasad weeye. Haddana hubaaba lagu guraayaa, shaqada way bilaabatay, baasha way sii weynaanaysaa. Waxaan rabaa inaan u noqdo ma arkayse shirkan Villa Soomaaliya. Marka hadda laga yimaado, Sheekh Aadan Madoobe, guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya u dhashay Mayland, iyo Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya, way isdagaaleen, iyaguna aad bay isu dagaaleen. Xasan Sheekh Maxamuud, Aadan Madoobe galabta way wada fadhiisteen Villa Soomaaliya. Villa Hargeysa ma ahan fadhigiisi. Xasan Sheekh Maxamuud, sida ay idiin sheegtay Xaliimo Jaylaani maantay, sirtay idin siinaysay already way soo baxday. Ciidamo macawisley oo Hawiye ah ayuu u diray Warmaxan, Aaggan Wallaweyn u dhow Taxsiile ee Shabeellada Hoose, Mayland. Xasan Sheekh waxaa lagu yidhi ciidamadaasi oo macnihii macawisleyda ah ma adaa u diray gobolka? Xasan wuxuu yidhi maya, ciidamadaasi ciidamada milatariga ay caawinayaan, Shabaabay macnihii la dagaalamayaan, saas waaye. Wuxuu ku yidhi macawisley haddaa aas-aasaysid, Masagawaay iyo Galcad iyo Gallibaax bartaasaa geynaysaa, stateka hal macawisley ma geyn kartid. Annagoo gacmaha mala-in, lugaha mala-in, waa samaysan karnaa macawisley haddaan u baahano, ciidamaan leenahay, dadaan leenahay. Kuwaas hadda meesha aa geysayna waxaan u baahanahay saacadaha soo socda inaad meesha macnihi ka soo qaadid. Wuxuu yidhi waaye macnihi waa anaa soo qaada ayuu yidhi. Horta Aadan Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud maanta saasay isugu daaheen, meel xunayna ka gaadhay. Marka Xaliimo Jaylaani life ay soo gashay waxay sheegtay maantay in milatariga waadax waaye Shabeellada Hoose aanu ku qabsan karin oo adduunyada markhaati ay ka tahay, laakiin macawisley Hawiyaha inuu rabo inuu geliyo, uu yidhaahdo Shabeellada Hoose ayay xoreynayaan, kadibna markay ay sideedda degmo ay qabsadaan ilaa iyo xuduudda Bay ay gaadhaan, inay dhahaan annagu waa goosanay, Madaxweyne Xasan ma naqaano, dowlad ma naqaano, qabiil Hawiye la yidhaahdaan nahay, gobolkan awal si qaldan baa xagga loogu daray, Banaadir aan ku darsanaynaa. Waa gooray haystaan gobolka, isagana hubka uu dhiibay. Macnihii tuutihii dowladda waxaa loo bedelay macawiis bes. Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadkiisi kama haraayaan gobolkan ilaa ay dhammaadaan ama ay dadka ay dhameeyaan. Warkii Xaliimo Jaylaani marka uu soo baxay waaya, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Aadan Madoobe sidoo kale macnihii way isdagaaleen, waxay isku dagaaleen. Xasan wuxuu yidhi Baydhabaan aadaa berri Sabtida iyo Axadda midkood. Aadan Madoobe wuxuu yidhi Baydhabo markaa aadaysid maxaad ka doonaysaa? Wuxuu yidhi gogasha nabadda ayaan ka qayb galayaa, madaxweynihii jamhuuriyaddan ahay oo anigu maxaan ahay buu yidhi Aadan Madoobe. Haddii adiga Baydhabo aa ka degtid oo gogashan aa ka qayb gashid, macnaheedu waxaa weeye anigu maba jiraba. Haddaad adigu Baydhabo aadid, aniga ma jiray ka dhigan tahay. Nin Digil iyo Miriflaan ahay, gobolkan anaa iskale, ma aadi kartid uu yidhi, ma tegaysid mana tegi doontid, never. Aadan Madoobe waa uu ka diiday. Xasan Sheekh Maxamuud su-aasha isweydiinta le waxaa weeye, muxuu u rabaa Baydhabo inuu gogashaan isaga aado hadda? Soo ma aragtid inuu rabo inuu sumeeyo gobolka? Ilaan meeshuu taga sunuu ku reebaa, maxaa danoo ugu jira? Ma wanaagu u wadaa? Aadan Madoobe uu ka diiday, gaashaanku u daruuray. Xaajadoodu dagaal bay ku kala dhamaysteen. Qodobkaas isaga waa fahamtay. Sheekh Aadan Madoobe labada bisha Baydhabo u socdaa isaga, marka gogosha isagaa ku baaqay, statekana wuu qabanayaa Lafta Gareen, mucaaradkana gogosha imaaduu yidhi daraad, haddaydan rabinna cirkaa roob ku ogtihiin. Qodobkaas isaga ah waan ka gudbaynaa. Magaalada Baydhabo waxaa loo diray guddi milatariga ama ciidamada ah. Guddiga saraakiisha ah Baydhabo loo diray dhammaantood hal nin oo Digil iyo Mirifle ah kuma jiro, waa Hawiye iyo Daarood iyo Dir ayaa ku jira. Lix qofood bay ka kooban yihiin guddigaasi. Markii ay Baydhabo tageen, isla iyaga gudahooda saraakiishii Digil iyo Mirifle meesha joogta intay ka qaadeen jagooyinka ay iyagu isu magacaabeen. Taliyaha qeybta lixdamaad Jagadii waa laga qaaday ninkii Digil iyo Mirifle, waxaa loo dhiibay nin Sanka ay dhahaan oo Mareexaan ah oo Galmudug ka yimaaday. Taliyo ku-xigeenka qeybta lixdamaad oo isaguna Digil iyo Mirifle ahaa waa laga qaaday, nin Abgaala loo dhiibay hadda. Sidoo kale taliyaha qeybta booliiska gobolka Bay nin kii joogay waa laga qaaday, nin Sacda loo magacaabay. Taliyaha qeybta booliiska ee degmada Baydhabo ninkii joogay Digil iyo Mirifle waa laga qaaday, nin Abgaala loo magacaabay. Waa fahamtay baan u malaynayaa. Dalkana waa federaal. Shanta qaybood ee hadda dhisan Puntland marka laga reebo qeybta 21aad Dhuusamareeb, nin Digil Miriflaa xataa taliyo unug kama ahan, wuxuuna waa awood qaybsi iyo federaal. Taliyaha qeybta 27aad Hirshabeelle ka howlgasha hal unug xataa nin Digil Miriflaha taliyo kama ahan. Taliyaha ee qeybta 12-ka Abriil damaanyo fadhida hal nin oo Digil Miriflaha taliyo urur xataa kama ahan. Ee qeybta 43aad ee dhulka Digil Mirifle xoogga lagu haysta Jubbooyinka hal nin oo Digil Mirifle ah kama aan taliyo horin. Qeybta lixdamaad ayaa Digil Mirifle taliyo uu ka ahaa iyo Abaaduul, guutooyinkeedana sideedaad iyo sagaalaad marka laga reebo toddobaad iyo lixaad oo Shabeellada Hoose ka howlgalaa Habar Gidir baa taliyaalka ahaa iyo Abgaal kulli. Marka qeybtii u hadhay Digil iyo Mirifle isla gobolkooda stateka meeshii looga talinayo oo duulaanka lagu yahayna caawa Mareexaan baa taliyo ka ah, waxaa taliyo ka ah ma arkayse Abgaal, Sacad, Habargidir, saasaa loo qaybsaday. Marka Digil Mirifle iyagay u taallaa meesha ay rabaan inay ka dhul daaraan. Waxaan maqlay taliyahan ninka Mareexaanka loo magacaabay qeybta lixdamaad Genaraal Sanka la leeyahay, Taliyo Shub ayaa keenaa la yidhi. Taliyo Shubna Lafta Gareen buu adeer u yahay. Lafta Gareen gabadha uu qabo waxaa dhalay Taliyo Shub. Marka su-aasha la yaab kale waxaa weeye, maxaa Mareexaan noo keenay annaga? Mareexaan meelaan soo dejinay haddaan Digil iyo Mirifle nahay, macnihii gobolka Gadow wax ka degan yahay oo weliba sidbursiimo uu samaynayaa isagoona xaq u lahayn sidaasi, say ku dhici karaysaa in magaalada Baydhabo bacda siniin nin Mareexaana taliyihii qeybta militariga uu noqdo, ku-xigeenkiisa nin Abgaala uu noqdo, oo ma arkayse macnihii uu noqdo taliyaha qeybta booliiska macnihii gobolka nin Sacad ah, taliyaha qeybta degmada macnihii uu noqdo nin Abgaal ah? Say ku dhici kartaa? Int macnihii ma ratigan see ma ratigan cawrkan caloosha laga raayo maxay tahay? War sidaan ma xaq baa mise waa xaq daro? Su-aal adinka idinta alla waayo. Ninkan Mareexaanka waxaa keenay hadda oo jananka qeybtii lixdamaad laga dhigay waxaa keenay Kulanajiis nimay dhahaan iyo Taliya Biixi, labadaba Mareexaan waay. Biixi waa ninkii ma arkayse markuu joogay daraad Aadan Yabaal caynay Digil iyo Mirifle oo dhahayay Baay iyo Bakool maqaayad la yidhahdaa meeshaan lagu qoray, Baay iyo Bakool dulmiga intaasi la eg, kuwa Baay iyo Bakool ka yimaadaa meeshaan joogay ninkay lahaa waay. Waa Mareexaan cunsuri ah oo daalim ah ninka la leeyahay Biixi. Marka waxaan sheegaynaa Digil iyo Mirifle, Sanka iyo Mareexaan waa inaad ka saartaan Baydhabo, waa in aad ka saardhaan Mareexaan Baydhabo. Ma dhici karto. 1991diina intaysan dowladda burburin taliyihii qeybta nin Mareexaana laga dhigay Baydhabo, Mareexaana qabsaday. Waa tan markaasi la idin xasuuqay, markay idin dhex galeen ebera la idinka dhigay. Natiijadana waxay kusoo dhammaatay markii dambe in ma arkayse macnihii Siyaad Barre uu soo baxo, bakaarihiina ay furtaan, guryaha ay idinku gubaan oo maqaar ay idin cunsiiyaan oo hantidiina ay boobaan, baaba ay idinka dhigaan. Hadda aan kula hadlaayo Mareexaan macnihii gobolka Gedo, Ceelwaaq, Garre iyaa ka badan. Sawdigili Miriflamaan Garre rasaastuu ku wadaa, degmadiisaa loogu tegay Ceelwaaq. Ceelwaaq yaa iska leh? Garre, Digil iyo Mirifle. Xabadda way socotaa ilaa hadda.
Macnihii wuxuu taagan yahay Mareexaan aniga bes a 10% uu ka degan yahay. Luuq, Baar Dheere, degmooyinka ilaa iyo Buurdhoobo, Garbahaarey iyo Beled Xaawo macnihii ka degan yahay. Tuulooyinkana macnihi waxaa degan Digil iyo Miriflaa degan, dhulna tuulaa la xisaaba ah. Maanta haddii tuulooyinkaan rabaa inaan soo qoro beritoole, haddii Ilaahay uu ka raalino, tuulooyinkaan tirin doonaa. Waxaan ka bilaabaynaa degmooyinka, degmo kasta inta tuulo ee hoos timaada. Mareexaan sida uu ku yeeshay gobolka Gedo, uu ku qaadan karo guddoomiyaha gobolka Gedo, uu ku qaadan karo taliyaasha, uu ku qaadan karo degmooyinka iyadoo uusan deganayn oo macnihii Digil Mirifle uu degan yahay, waa la isla ogaanaya wixii oo dhan. Warkii hore warar soo dhaaf. Eelaydu xaggay sheegan jirtay? Baydhabo saldhigeeda sooman ugu weyn magaalada Baydhabo. Nin Mareexaana hadda kugu xukumaya waxaa keenay kulan jiis, nimay dhahaan iyo nim ay dhahaan oo Mukhtaar Robow soo garba duubay, iyo nimay dhahaan oo Baydhabo dadka ku xasuuqay, iyo nimay dhahaan Biixi oo ma arkayse macnihii daraad Digil iyo Mirifle Baay iyo Bakool keliya ku koobay, lixda gobol inaan leenahay diiday, Baay iyo Bakool kuwa ka yimaada Aadan Yabaal macnihii Shabaab ah, xataa Digil iyo Mirifle argixiso ka dhigaya. Marka macnihii cibaaradaasaa taagan. Taliyo Shub ma taqaanaa? Makaa dhumaya? Iyo nimay dhahaan Kulanajiis makaa dhumaya? Iyo nimay dhahaan Biixi ma taqaanaa? Iyagaa geystay ninkan Mareexaan. Guddi lasoo diray oo la yidhi magaalada wixii ka dhacay saraakiishii qiimeeya, ayuunbaa intay xilka ka qaadeen saraakiishii Digil Mirifle, isla iyaga haddana isu magacaabay. War dhulkan yaa leh? War caawiyaa igu beenin karaa? Maalinta beritoole ah saraakiishii iyo ciidamadii gobol degmo kulli saddexda gobol wixii saraakiila Baydhabaa lagu ballamiyey. Yaa ballaminaya? Guddigan aan ku jirin nin Digil Mirifle ah, isla iyagii gobolka isu magacaabay. Beritoole waxaa weeye saraakiisha Digil iyo Mirifle kulli waxaa la rabaa in la kala shaandheeyo. Haddana xaggee loo wadaa marka? Daarood iyo macnihi Hawiyo marka way u heshiiyeen Digil iyo Mirifle, clear way caddahay. Marka Digil iyo Mirifle waxaa la rabaa inuu aayaddiisi qaato. Marka waxba ka hari maayaan, waa inuu dagaalamaa markaan, waa inuu dhacsadaa, waa in Mareexaan iska celiyaa, waa in Habargidir iska celiyaa, waa in Abgaalo iska celiyaa, waa in Digil iyo Mirifle saqiir waa loo soo dhigtay. Taliyaha qeybta caawa Tifow Xamaraa la keenay, ninkii Digil iyo Mirifle. Abaaduulihii waa laga qaaday. Odowaa baa la weydiiyey: "Odowaayow, arrintan maxaad ka og tahay?" "Waxba kama ogi," yidhi, "aniga arrintan waxaa wata Biixi, Kulanajiis iyo Taliya Shubaa watuu," yidhi, "aniga waxba kama ogi." Marka in la iska celiyo waayo Taliya Shub iyo marka Lafta Gareen waxaa lagaa rabaa inaa afka kala qaadid. Haddaa kala qaadi weysid, Digil iyo Mirifle waa iska kaa qabanayaan adiga nafsadaada, daalin baa tahay. Waa in macnihii afka ma dhici karayso. Guud saddexdan gobol guutooyinkeeda iyo taliyaasheeda, ururadeeda kulli waa inay noqdaan dadka reer Mayland. Maxaa yeelay Galmudug hal nin oo deegaanka aan u dhalan taliyo kama aha. Ninka deegaanka u dhashay baa qeybta iyo booliiskii kulli jooga. Waaya Hirshabeelle la kadaalika. Puntland hal taliya uma magacaabi karaan dowladdan, ma geyn karaan. Somaliland xagga iska dhig. Say ku dhici kartaa marka in taliyaasha see ku ogolaatay Lafta Gareen? Anigu waxaan siinayaa 48 saacadood. 48 saacadood Lafta Gareen haddii taliyaashaasi meel uu soo saari waayo, Digil iyo Miriflow dagaalkeena waa Lafta Gareen, waa Lafta Gareen iyo adeerkiis Taliya Shub shaydaanka, kuwaasaan ku jihaadaynaa. Ogaada, ogaada, nimankaasi waa in la iska qabtaa haddii 48 saacadood Digil iyo Miriflow, dal iyo dibad, mucaarad iyo muxaafid, haddii ninkaasi Mareexaan, nimanka Habargidir iyo Abgaal loo magacaabay magaalada Baydhabo booliiska iyo militariga iyo qeyb, haddii lasoo kalbe kalbeyn waayo, Lafta Gareen macnihii uu idaacadda soo istaagi waayo, ama macnihii uu war cad ka soo saari waayo, war saxaafadeed uu leeyahay taliya hebel, taliya hebel, taliya hebel, Digil iyo Mirifle meesha aan u magacaabay hadduu dhihi waayo, dagaalkeenna waa Lafta Gareen. Waxba inaan ku dhegno maa nimanka Xamar naagay Hiraab ma ku dhegayno, waa daynaynaa. Ha hadday rabaan Hawiyaha soo wataan, Baydhaba ha qabsadaan, it's up to them. Lafta Gareenaan la dagaalamaynaa. Ballanteenna waa Lafta Gareen inaan dagaal cir iyo dhul aan ku qaadno. Ma aqbali karno.
Saraakiil aan u dhaq waryaha, saraakiisha Digil iyo Mirifle Villa Baydhabay dhooban yihiin, Cisbitaal Madiine agtiisa, generaaladii, kornayladii howlgab iyagoo ah. What are they doing? Unsi maa lagu shubanaya? Marka nin Mareexaana iyo nin Abgaala iyo nin Habar Gidir ah loo magacaabayo dhulkeenna oo kuwiina dilaya annaga 91-dii ilaa hadda, see macnihii sidee noo xukumayaan? How, intee loo maray nidaamkee? Ballanteenna marka waxaa weeye berri sow Sabti maahan, Sabti iyo Axadaan sugaynaa Lafta Gareen. Haddii isaga iyo adeerkiisa oo gabar isi siiyey Lafta Gareenka, isaga iyo adeerkiisa Taliya Shub, Digil iyo Miriflah ka badan. Haddii abtiyaashooda Mareexaan ay yihiin, waxba nagama gelin annaga. We don't care. Mareexaan, Mareexaan meelaan dejinay, deris baynu nahay, walaalaynu nahay, laakiin ma ahan inaan gurigooda uga talino, mana ahan inay gurigeena nooga taliyaan. Masiir waayo. Haddii jacayl ama caashaq abtiyaashaada ay ku hayaan, adeer, abtiyaashaada wixii jeebkaaga ku jira wax ka sii, laakiin ma dhici karto Hadame, Laysaan, Eelaay, Jiroon, Garre, Begedi, Shanta Caleemood, Geladi, Luwaay, Gasaare Gude, Gawaaweyn, Hubeer, Yantaar, Jilible, Eylo, Heladi, Boqol Hore oo afar ah, Disow, Qoomaal, Yaladle, Garwaale, Reer Dumaal, Ilaahw afkay, Jiroon, Macallin Weyne, war ma dhamayn kara, Begedi, Dabare, Waanjeel, ma arkayse macnihii Duubana, Dibi Digil, intaas iyo in ka badan, Biyomaal ku dar iyo inta la degan, macnihii in jagooyinkooda aanay macnihii waxba aanay ka qaban gobolkooda, saraakiil leh, saraakiil xigeenna leh, Mareexaan iyo ma arkayse macnihii Hawiye in taliyaal looga dhiga Baydhabo, ma qaadanaysaan? Oo Lafta Gareen waxaas uu ka shaqeeyo iyo adeerkiis Taliya Shub, Kulana Jiis Baydhabo macnihi uu ka talay, ma ogashiin? Raxweyney, Raxweyney, Kulana Jiis iyo Taliya Biixi inuu Baydhabo ka taliyo, do you accept? Ma ogolaanaysaan? Ma ogolaanaysaan? May Puntland ka taliyaan? Daarood bay isla yihiin hadday talin karaan. Ma ogolaanaysaan? Ma ogolaanaysaan? Naasir Sheekh Cali yaa wax ka dhigay Mareexaan isagoo Majeerteen soo bursanaayo, annaga sariirteennaa hoos gelinay, Boqor Kalafow cadaygaa lagu salaami jiray. Yaa wax ka dhigay? Waryaa, annaga dad wax laga dhiga ma nihin. Useless baa tahay waryaa. Annagana Mareexaan wax nagama dhigee, annagaa wax ka dhignay. Waa inaad edeb u hadashaa. Runtaan kuu sheegaynaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, dagaal sokeeyaa ka bilaabanaya haddii ya Raxaweynay halna yuusan idinka harin. Lafta Gareen xabad waa in looga saara haddii Digil iyo Mirifle uu ka talin waayo qaybtaasi lixdamaad iyo booliiska. Hadda Aamiin Ma Daruur iyo Dugudo way diideen Xamar soo galaa la yidhi. Taliyaha qaybta gobolka Baay iyo taliyaha booliiska way diideen Xamar inay soo galaan. Annaga Mareexaan oo 91-diina ma arkayse annagoo iska fadhina oo dagaal diyaar aan u ahayn, macnihii jawaanada nagu aasay, hantideeni gubay, oon Hargeysana macnihii dowladdii Soomaaliya macnihii duqeeyey walaalaheena Somaliland oo diyaaradaha ku rusheeyey, unacceptable, ma la ogolaan karo. Oo Galmudug macnihii dameerada ku gooyey gorofyada, haddana weli in Baydhabo uu kasii taliyo, ma ogolaan karno annaga taasi, ma ogolaan karno. Geeri baan qaadanaynaa, lefti baan qaadanaynaa, geeri, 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 geeridu, geeridu gobta way gashaa, gunta way goysaa. Waxaan sheegayaa oo aan leeyahay, Raxaweyn ha baaba'do ama hee ha ka taliso dhulkeeda. Isbahaysi waa la noqon karaa, laakiin isbahaysiga la noqonayo macnaheegu maan inaad gurigay ka talisid. Isbahaysiga macnihiisu waxaa weeye in aan isxushmadayno, cadowna aan iska celino waayo. Laakiin isbahaysi baan nahay, isbaaraan diidaynaa, isbaaraan diidaynaa maa gurigay ku qabsanay aniga intee iisoo martay? Raxaweynay waxa socda waa sidaasi. Maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axaddaa noo ballan ah. Waxaana bilaabi doonaa horta gobolka Gedo inta tuulo ee ku taal, inta Mareexaan ka degan yahay degmo walba iyo tuulooyinkeeda, inta ma arkaysa Mareexaan ka degan yahay Ma arkaysa inta Raxweyn ay ka degan tahay, toddobada degmo ayaan tirinaynaa, dadku waan baraynaa, adduunyadaa ogaanaysaa, ma fahmaysaa? Macnihii Mareexaan Gedo meesha uu ka degan yahay oo macnihii saamigii Gedo oo dhan qaatay waa iska waraysanaynaa iyadana haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Marka Lafta Gareen waxaan u qabanay mucaaradnimadeenna berri iyo Axadda waan sugaynaa insha Allahu tacaala. Haddii Ilaahay ka dhigo berri iyo saa dambe baan ka war sugaynaa haddii Hawiye iyo Mareexaan taliyaashii Digil iyo Mirifle lagu bedelay Villa Baydhabo iska fadhiya iyagoo bilaa shaqo ah, Genaraal Timcadde, generaaladii kulli shaqo aanan haynin, kornayladii macnihii Baydhabadoodii maantay Mareexaan loo magacaabaayo, loo magacaabayo Abgaal, loo magacaabayo Habargidir, dalkana federaal la leeyahay. Lafta Gareen iyo Taliya Shub aan ka sugaynaa. Taliya Lafta Gareenow, adeerkaa Taliya Shub haddaadan ka adkaan karin taageero waa weyse. Haddaan kuu sheega anig, haddii Taliye Shub aadan ka adkaan karin Digil iyo Mirifle xubintooda haddii dhulka aysan ka talin karin, adigana waa ku taageero la'dahay biidni illaahi baari. Sanadkana ma dhamaysanaysid, dabadaan kaa gelaynaa. Waa hadda dunto Baydhaba hadday rabto, waa lagu saaraa, because ma ogolaan karno. Annaga waxaan ogolnahay nin Digil iyo Mirifle inuu noo taliyo. Adigana Digil iyo Miriflenimaa noogu talinay ma ahane Mareexanimo nooguma joogtid. Digil iyo Mirifle inuu ii taliyaan ogola aniga, qof kale ma ogolay. Federaal waayo. Haddii Digil iyo Mirifle aan waayo, qof kale ma ii talin karo. Talada annagaa iska leh. Waa iska dhige, waa iska baxee walaalow. Turkigaagaada iska aadee ama Nairobidaadaa iska aadee, Digil iyo Mirifle isagaa tashanaya. Haddaan rabno Mukhtaar Roobow waa u dhiibanaynaa, haddaan rabno waxaan u dhiibanaynaa, ma arkayse, macnihii gabar cidda aan rabna aan u dhiibanaynaa. Laakiin Digil iyo Mirifle waa inuu Digil iyo Mirifle u taliyaa, not Hawiye, not Daaro. F Sundus Jaamac, annaga ma Mareexaana madax noo ah? Ragga madaxda ku ah ka dambe ma Mareexaana annaga madax noo ah? Oryaa gabadhaa Mareexaanay Sundus Jaamac, ma annaga Mareexaan macnihi madax noo ah? Ma annagaa Mareexaan ka dambaynayna? Ballanteena waa berri iyo saa dambe insha Allahu tacaala. Waxaan ka codsanayaa dadka macnihii aan wada shaqayno, kama gaaro inaan halhal idiin soo waco, liiska tuulooyinkii iisoo gudbiya. Marka gobolka Gedo Mareexaan intuu degan yahay, Dirta intay degan tahay, Digil Mirifle intuu degan yahay, WhatsAppkay kor u saaran yahay. Waa idin salaamaya. Degmo walba inta tuulay hoos timaada iyo magacyada inta Mareexaan ka degan yahay iyo inta Digil Mirifle ka degan yahay, inta ma arkaysa uu ka degan yahay, waan xisaabtamaynaa haddii Ilahay uu ka raali noqdo. Waa idin salaamaya. Firdowsa.